Maamulka Somaliland ayaa xal u raadinaya dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa maanta la kulmay guddi ka socday golaha guurtada ee maamulkaasi. Guddigani ka socday golaha guurtada ayaana waxa uu kulan la qaatay xukuumadda maamulka Somaliland, iyadoo wasiirka iyo guddiga guurtadana ay ka wada hadleen sida xal waare looga gaari lahaa dagaalada kusoo lalaabtay deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Wafdigan ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga Cabdalla Maxamed Carab, si looga wada hadlo xal u raadidda iyo sidoo kale heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha guddiga ka socday golaha guurtada ayaa la sheegayaa in ay ku howlan yihiin sidii beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanadaas ka tirsan gobolka Awdal xal waare looga gaari lahaa, islamarkaana dhammaanba deegaanadaasi nabad lagu soo dabaali lahaa. Si kastaba atee, dhowaan ayay ahayd markii dagaalo lagu riiqmay ay ka dhaceen deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo walaala ah. Dagaaladaas oo salka ku hayaan ooyin qabiil iyo sidoo kale muran xagga dhulka ah oo in muddaa soo jiitamayey. Se yeeshee, Somaliland ayaa sheegtay in dagaaladaasi kusoo afjari doonto qaab wada hadallaa iyo sidoo kale isafgarad, iyagoona dhammaanba beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanadaasina ugu baaqay in ay nabadda ka qayb qaataan, islamarkaana ay ka tanaasulaan wax kasta oo colaad keeni kara.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.